Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahayga qaaliga ah, marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd, maamadii ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga waan wada salaamayaa. Salaan kadib, waxa aan caawa doonayaa halkan wax yaroo maaragtay aniga xasaasi igu noqday, waayo waxa weeyaan wixii maaragtay dareenkaaga aad ku cabirteed madmadow yari kaa galaan, waxa fiican mar walba inaad ummadaada iyo dadkaaga la wadaagto. Waayo waxay tidhaahaa Soomaalidu, caqliga aan adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa. Wax isweydiintuna ma xuma, wax isweydaariskaa daran. Marka waxa weeyaan waxaan caawa doonayaa halkan inaan laba erey ka idhaaho koloneelka Garde Républicain-ga Maxamed Jaamac Ducaale, aniga oo madaxda dalkayga oo dhan xilka ka haya, qiimeyn iyo qadarin gaara u haya, waayo waa mas-uuliyiintii dalkayga. Sharciguna wuxuu qabaa inaad mas-uuliyiintaada qiimayso. Marka anigoo qiimo weyn u haya koloneelka de la Garde Républicaine ayaa waxaan doonayaa wax yaroo maaragtay xasaasi aniga igu ah inaan la wadaago ummadda, anna yaro weydiiyo. Waxa weeyaan mon colonel Maxamed Jaamac Ducaale, Maslax waa ilmaheenii, waa wiilkeenii, waa kii Jabuuti yimiday, waa kii fanaanka ahaa, waa kii heesayey. Waa anigii anigu idhi weliba inanka yar maa Kambeski la geeyo, maxaa loogu hayaa koorniishka, waa fanaane, hore ha u socdee. Marka waxa weeyaan waa ilmahayagii, waa fanaan, waan jecelnahay annagu fanaan walboo yimaada inaan garab joogsano, siiba marka ay weliba yaryar yihiin, inay hore u socdaan oo hamigooga gaadhaan waan jecelnahay. Waa adigii yarka kaxeeyey, waa adigii Etoobiya geeyey, waa adigii ugaaska u geeyey. Waa kii markii uu fanaanka ahaa ee uu Jabuuti ka heesayey Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ayaa waxay 600,000 oo tigidh ah ayuu Nagiib ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Dee waxa weeyaan waa soo dhaweyntii uu ku lahaa wiilkiisa, ubadkiisa lamida inuu soo dhaweeyo, isgarab taago, waa waajib saaran qof waloo xil ka haya Jabuuti. Marka waxa weeyaan annagu haddaan ummadii Cafareed ee reer Jabuuti nahay, tuun baana galay. Tuunku wuxuu kaa galana waxa fiican inaad bayaanka soo dhigto. Waxa weeyaan mon colonel, dagaalka Etoobiya ka socda ee Maslax uu ku hogaaminayo waxa annaga dareen weynna geliyey inaad adigu gacan ku leedahay. Taana waxa weeyaan shiki baana galay.
Okay, walaalayaal, intaan maamo kaloo usoo jawaabtaan dhegeysiini. Canfarta iyo cusbayaanka inan kaa yar ee Maslax wuxuu ku noqday veris. Koogooga weyn iyo koogooga yar cudur bay ka qaadeen Maslaxa. Maslaxna anaha ka dambeeya Nabadiida iyo Maxamed Cawaale iyo beesha Ciise Weyne. Intaana waxaa dhibaya Ciisoo buldhe, sun buu ku noqday kii yaraa Maslax. Bal ila dhegeyso maamada ugu jawaabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan kala hadlayaa Fatxiye Muuse Bukaaco. Fatxiyaay habar yar, waa aniga Sacaado Faarax Beder. Waxa weeyaan mesaajkaagii baan helay.